Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa ka hadlay marxaladihii aasaaskii Puntland. Xildhibaan Dhaashane oo qormo kooban bartiisa Facebook soo geliyey waxa uu sheegay in faa'iidooyin bulsho oo muhiim ah laga dhaxlay dhismihii dowladnimada Puntland. Waxa uu tilmaamay in ka hor aasaaskii Puntland dhulka haatan laysku yidhaahdo dhul udug uu ahaa gaariwaa aan wax horumar bulsho ah ka jirin. Fariinta xildhibaan Dhaashane oo nuxurkeedu si toosa bulshada ugu socoto ayaa sidan u dhignayd: Kala duwanaanshaha u dhexeeya dhulkii gaariwaaga la odhan jiray sannadihii 1960-kii ilaa 91-dii burburkii dowladdii Soomaaliya ka hor. Dhulka haatan laysku yidhaahdo dhul udug wakhtigaas waxa uu ka mid ahaa mid gaariwaa ah marka la joogo koonfurta iyo gobollada dhexe oo dowladdu ay ku xoogneed. Wax horumar bulsho ahna kama jirin gobollada bariga. Puntland xilligaasi waxaa ku yaala 17 xusbitaal, iminka waa 1150 xusbitaal oo lagu daray MCHyo kala duwan. Dugsiyada waxbarashadu waxa ay ahaayeen 45 dugsi, haatanna waxa ay ka badan yihiin 1250 goob oo waxbarasho. Waxaana goobaha waxbarashada dhigan jiray arday ka yar 4000, iminkanna in ka badan 150,000 oo arday ayaa waxbarashada aada. Jaamacadda ma jirin wakhtigaas, haddana waa 8 jaamacadood oo midiiba 3 farac leedahay, waxa ayna ku yaallaan meelo kala duwan. Garoomo diyaaradeed ma jirin, haddana laba madaar oo caalami ah iyo kuwo dhismo ku socdo ayaa jira. Sidoo kale hal dekad ayaa jirtay, iminkanna middii labaad baa gebagabo maraysa. Waxaa sidoo kale jiray hay-ado dowladeed oo isku dheelitiran, dastuur iyo calan ummadeed oo Puntland ah oo idil u dhexeeyo. Waxaasoo horumar ah waxay ku yimaadeen iskutashi bulsho iyo kala dambayn dowladeed. Bulshada Puntland meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa iskuduubnida iyo ilaalinta kala dambaynta horumarka intaa leeg lagu gaaray. Jacaylka Puntland ayaana wax walba ka horreeya oo ka muhiimsan. Ugu dambayn, Puntland ayada ayaa federaalka samaysay, hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliyana qayb ayay ka tahay. Welina wax la wada leeyahay ma dhowaa, siyaasaddana waa ku kala aragtid wanaan karaan, balse Puntland midnimadeeda iyo raadinta Soomaaliya la wada leeyahay aan ku wada shaqayno. Qormada xildhibaan Dhaashane ayaa ku soo aadaysaa xilli meelo ka mid a Puntland laga dareemayo arrimo dhaawici kara horumarka iyo xasiloonnida guud ee deegaanka nabdoon ee dhul udug, waxayna arrinkani baaq nabadeed u tahay guud ahaan bulshada Puntland oo idil.
Wallaan cadowgaagu abbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu abbaar ku ladayne caloosha ku.